Reerkaahna intaa ayaan kaga tegaya. Reer Kulmiye kelmad baan u dirayaa. Reer Kulmiyow, ururkaa Kaah ha ku dheeraynina, badihiisana ha gelina, badihiisana ha gelina. Kaah inuu mucaarad yahay waa ogtiin, haddana inaa ururada ka wada socotaan waa ogtiin, haddana inaanu Kulmiye cadow dalka ku soo duulay u soo raacayn waa ogtiin. Reer Kulmiyow, baddiisa ka baxa Kaah. Walaa iscaddeediisa, walaa ismadoobeediisa, walaa shaqadiisa idinma qusayso. Xukuumaddaas sidaa u difaaci lahaydeen falowgaad qabtaa noola difaaci lahaydeen ee aynu cadowga dibaddiiyo ka gudahaba uga ilaalin lahayn, Muusena aynu dee dalka uga rogi lahayn oo loo bedeli lahay ila muddadiisii qaaday oo inagama bixini, dee falowgeed qabta. Taana halkaa ayaan kaga tegaya. Dadka masaakiinta taageero Waddani baan kelmaddii u dambeysay odhanaya. Reer Waddaniyo, waa aragtaan ururka Kaah dhinacana kama xigtaan, dhinacana kama xigtaan. Ururka Kaah dhinacana kama xigtaan, dhinacana kama xigtaan. 23 xildhibaan buu haystaa Kaah. Waddanina 25 xildhibaan buu haystaa. Labaa dheertiin. Ucudinaanu waxaba haysan baan u malanaya, mid iyo labaa laga sheegay. Ina Cirana 25 xildhibaan buu haystaa, ina Xaashina 23 xildhibaan. Intii kale waxaa haysta xildhibaanada Kulmiye. Hal alla halka ina Xaashi istaago ama Kaah istaago, ururkaa Kaah ayay guushu taallaa. Sankaas ayaa maxaadh idinkaga jira. Maxaadh, maxaadhka soo ma taqaaniin? Sankaa ayuu idinkaga jiraa. Ilaahay ayaa leedihi. Sharaftiinnu Kaah dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Waa Ilaahay mahadii haddaa maanta ilaa kiinii u weynaaye xiirna gidaar walba kaga hantaatacayo. Maxamuud baanu isaragna. Maxamuud labada lugood buu kaa xidhay. Waa raggii kugu yidhi, war ha degdegi, war haddaad guddoomiyaha maanta wareejiso, Arab baa isa seegaysaan, oo Habar Awal baa isa seegaysaan, oo Samaroon baa isa seegaysaan, oo Habar Jecloo dhan baa isa seegaysaan. Waar kada oo xilkan oo kale waxba laguma wareejiye. Warqad guddoomiyaha ku qoro, dabeedna Habar Jecla ninkay wadato iyadaa kuu keenaysaa ayaa lagu yidhi. Oo Siilaanyo iyo Buurmadow iyo Inaxasho wada fadhiyaa kula taliya. May buu yidhi, nin baan wataa. Ilaa iyo maanta waa adigaa cagaa ka xidhan. Nacdal baa ayaydaa ku taal. Xiirani caqli ma leh. Xaal qaado adeer gacliyo, waan ku caay, xaal qaado. Waayo siyaasaddu cay maaha. Inaad siyaasadda cay ka fahanto waa qalad. Ninka dhaliil siyaasaddiisa dur, laakiin caydiisa, sharaftiisa, dumarkiisa, wixiisa ha gelin, waa ceeb weeye. Weligaa lagaa gar heli maayo intaad ninka siyaasaddiisa dhaliilayso. Laakiin haddaad reeraha isku rartoo caydo, haddaad gabadhiisa caydo, haddaad hooyadii caydo, waa edab daro, waa edab daro. Xaal baan ka bixiyey caydaa ninkaa madaxda ah. Ina Cirooy, maalintaa waad iska indha tirtay. Maalintaasaa waxgaradkii Garxajis kaa dareeray, rag iyo dumarba. Maalintaasaa Arab isweyday inaad ina jirda ay u fahmeen inaad biraysay oo markiiba angalkaa la sudha. Maalintaasaa Habare wel isweydeen. Wallaahi dheedkaasa, waayo bini aadan bay hayno. Guddoomiyaha yaba waa ku xisaabtamayeen dii oo ciduu madnuuc ka ahaa ma jirin. Habar Jecle dhammaanteed maalintaasaa isweydeen. Somaliland oo dhani maalintaasay saa kuu soo egtay. Weli waa adigaa eedaadaya ina Xaasho ku meelaysanaya. Miyaanu 10 xildhibaan ahayn kaad wax siinaysay? Adeerkaygii macaanaad wax siisay xaggee jiraa? Xaggee jiraa? Maxaa helay? Sodigii meelaha kaga sheekeynayay haddaan hebel haysto cidna uma baahni. Dee hebel waa kula joogaa, war hanoo ooyini. Maxaad adeer gacliga noogu ooyi? Adeer gacliga anaan sharaftaada meel kaga dhacayn, maxaad marba guruubiga ooyeysaa ina Xaasho u hadal haysaa? Sawkan hebelkaad wax siisay kula jooga meedii orodee xildhibaana doondhe aynu isdifaacnay. Taana halkaa, taana halkaa idhig. Qodob kale, Waddani gudihiisa waxaa ka jira ishayn aad iyo aada u huraysa, sanadkii u dambeeyey soo jiitamaysay, sanadkii u dambeeyey ishayn soo jiitamaysay baa jirta. Afartii bilood u dambeeyey adeerkaygaa guddoomiyaha siiseen reer Waddaniyo muu hadlin. Waa Xirsi Xaaji Cali, Allaha sharfee. Meelu ku maqan yahayna noomaydaan sheegin. Ninkii Barkhad Batuunna waa idinkii daaqadda ka saaray oo waana waxay sidii sida loo bedelay.
Haddana warkooda iska dhig baan isidhi oo nimankaasi iyagiibaa toodii u tacabsanay, iska dhig baan islahaa. Isqabadkaa dhexdiinna ka hurayaa intaanu qarxin. Nimayow, go'aan qaata, Ilaahay dad buu idinka dhigay. Oo weliba ina Cirray waan ku arkaayo, guddoomiyahaad bixisiyo ururkaad xaraashtay, haddana tuurta ayaad ku sidataa. Musharax ma haysid oo meelaad musharax u tahay annagu garan mayno. Guddoomiyihiina nin baad ka iibisay oo adeerkii Xirsi Xaajeclaad ka iibisay, ama aanu taageerra ama aanu diidnay. Haddana weli ururkii Waddani tuurta ayaad ku sidataa. Maxaa khaldan? Gidaar walba reerkaaga iyo afartaadi baad ugu qudbadaynaysaa. Wargarxajisow, sharaf iyo karaama iga mudantii, laandheeraa dalkuna waa idinka. Laakiin ina Ciro siyaasaddiisa anigu qur'aan haddii la akhriyo, wallaahi bilaahi tallaahi taageeri maayo. Waayo dhinacaan eegaba siyaasaddiisu waa banjarsan tahay, way fadhidaa. Somaliland kala bar ka soo carara buu leeyahy, haddana madaxweynaan rabaa buu leeyahy. Guddoomiyihii buu iibiyey iyadoo aan loo baahnayn, xilli laga kala dareerayo, haddana madaxweynaan u socdaa buu leeyahy, oo dadkan madax doorasha cod baan ka rabaa buu leeyahy. Guddoomiyaha Habar Jecloo dhani way sugaysa, Habar Awaloo dhani way sugaysa, Samaroon hadday doonto way sugaysa, ilayaba Ilaahay baa abuurtay. Arab Shixishaaq isagu si toos ugu xisaabtamo golaa loogaga ballan qaado. Maalintaad bixisay aad xaraashtaad madowga ku bixisay, intiiba hortaadaad ku gowracday. Dhammaan Habar Jeclo hortaadaad ku biraysa, dhammaan Habar Awal hortaadaad ku birayso, siyaasaddii xusbigaaga waad ka weyn garaysa. Arabna iyaga si toosaad halkaa uga toogatay bartaa, waad yastay, waad bahdishay, si kasta waad ula dagaalanto, waad u yastay reerkaa laandheeraha afraad ee reer Shixishaxaaqa ee gobta ah ee dagaalyahanada ah. Raalli kamaanu ahayn. Anoo garaadi, igu wallaahi, igu wallaahi, haddaad maalintii ina Jirda siin lahayd guddoomiyaha, Ilaahay baan ku dhaartay, waan taageeri lahaa Waddani. Sidaan u taageeri lahaa dee Arab oo aan weli wax naga codsan oo aan madaxweyne doonin ayaad sharaftay oo guddoomiye xusbigaad siisay. Waan iskaa garab taagi lahaa, waan isgarab taagi lahaa. Weliba Garxajiso intii badnayd iyaguna dee Faysalba dee ha iska dhaafdhaafaana, intii badnayd maqnaa iyo Arab oo aan waxba helin oo maanta guddoomiye helay, igu wallaahi sharaftooda ayaan ku taageeri lahaa. Laakiin Arab baad casar bartaa ka togatay, Habar Jeclaad saruu biraysa, Garxajis haldoorkiisii baad biraysa, Habar walbaa saa ku wada eegtay oo khaayimiintii waddanka ah, calaashaa nimanka siyaasadda waddanka karkariya ah ayaad biraysa. Ilaahay ayaad leedahay. Maantana waxaad taagantahay dalkii bar ka soo carara. Dhammaan CBB na qadaadkaaga ayay saaran tahay oo waanu aragnaa. Weli xusbi ah, urur aan musharax lahayn ayaad kaadh qaan jirin xoqaysaa oo leedahay musharaxa baana. Sharci musharaxna cidi inooma sheegin, sharci musharaxna cid inoo sheegtay ma jirto. Ururkii waad iibisay, Xirsi Xaaji Calaad ka iibisay. Ilaahay ama waxa ku soo siiya ama ha ku soo siin waayo, haddana weli musharax baad noo sheegaysaa. Marba dadkaagii baad la shiraysaa, waxaad leedahay xusbi baan wataa. Xusbiganaad wadataa waa kii sawdigii xaraashay, ama xaraash ama bilaash u bixiyo, sawdigii bixiyey. Kaaga darana sharci musharax sheegaya xilligan oo kale marka lagu jiro, sharci musharax sheegaya waddankeena ma ka jiraa ina Ciroy? War ma jiraa? War idinku dadkan daba socdo ma dad dhiman baa tihiin? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Allaha ku sharfo adeer. Adeer, musharax ma jiro ee dadka halugoy. Adeer, guddoomiyaa meesha yaallay urur, guddoomiye urur baa meesha yaallay. Guddoomiye ururkiina Xirsi Xaaji Cali baa ayaad siisay. Xirsi ama cod ha ku soo helo ama ha ku soo waayo, adeer, dadka aad luggoysay ee weli ku daba taagan, adeerow, ka daa ciyaarta, ka daa ciyaarta. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reerkaana waxaan leeyahay war iscaddeeyo oo horta 100% shalay sharaf iyo karaama idiin soo hoyatay, sharaf iyo karaamo iyo dhibco ayaa idiin soo hoyey. Dee xusbigii weynaa ee Waddani la odhan jiray dhowaan ururka noqda ay islahaydeen dalka isagaa ugu taageero badan, sharaftiisi iyo karaamadiisi iyo wixiisiba waxay ku xidhmeen Maxamuud Xaashi. Odaygii ugu weynaa ee xiirnaabaa idinla hortaagan. Aniya Maxamuud Xaashi, aniya Maxamuud Xaashi, aniya Maxamuud Xaashi. Al Ilaahay baad adeer gacaliya leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Kulmiyana waxaa leeyahay warkaa ha idinka nabadgalo, siyaasaddiinu yaanay daldalooshan, kaa ha idinka nabadgalo. Kor iyo hoos waanu idinla soconnaa, waanu idin reebaynaa. Reer Kulmiyow, ha idinka nabadgalo ururka yagaasi bidi xoolaha ayna Xaashi wataa, ha idinka nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland mida ayaanu rabnaa.
Ha midowda Somaliland. 18-kii Mayna ha loo diyaar garoobo. Waxaa kaloo ina saaran 18-ka May ninka la yidhahdo Waridaad ee qaranka af iyo adinba ku difaaca ayaa la cimaamadayaa barta TikToka. Ha loo diyaar garoobo. Wax alle wixii dhiiga Somaliland ku jira ha u diyaar garoobaan arrinta cimaamadda ninkaa. Somaliland baa u garatay, isagu wallaanu inoo weydiin. Somaliland baa u garatay, waa la cimaamadayaa ninkaa. Waa habeenka 18-ka May, waa TikTok, waa qolka Tiger Tarabi. Ha loo diyaar garoobo cimaamadda ninkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.